Maamulkeeda aad noogu fudeydiyey. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nadwadan oo caawa inoo gabagabaa, ay u horeeyaan ururka Bilkhayr ee dacwadda iyo daryeelka bulshada, oo iyagu markaa asaaskii nadwadan lahaa. Saynu ogsoonahay, xalay iyo habeen hore waxay noo qabsoomay laba muxaadaro aada u qayima oo hoos tegayay nadwo cilmiya oo shicaarkeedu ahaa qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Famaada bacda alxaqi ila adalaal." Waynugu talagalnay inaynu kaga hadalno mowduucyo dhowra oo ina soo galay oo ina saameeyey kadib inagu markaynu xaqa aynu baalmarnay ee aynu mooganaanaynu la imanay qaflo amaba aynu iska dheeraynay ku dhaqanka kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mowduucii koowaad waxaa galay Sheekh Xasan Khayra Diriir, Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa laga hadlayay diintu inay ku habboon tahay goob kasta iyo goor kasta, oo ah fikir qaldan oo dhawaayna soo galay oo odhanaya diintu 1400 oo sano ka hor wakhtigii jiroon bay ku habboonayd, hadda laakiin waa mid dhacdo, waa expire. Mawduucaasi oo aynu ka hortegaynay baynu kaga hadalnay say diintu ugu habboon tahay goor kasta iyo goob kasta, iyadoo duuban. Muxaadaradaasi ciddii danaynaysa waxay ka helaysaa page-ka ururka Bilkhayr uu Facebook uu ku leeyahay. Xalay toole waxaa laga hadlay mowduuc odhanaya alqaanuun jinsi ama xeerka jinsiga, oo dhowaan buuqiisu aada ugu jiray guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto. Doctor Maxamed Khadar baa ka hadlay, khayr laha siiyo. Taasina cid kasta oo danaynaysa waxay ka heli doontaa isla page-ka ururka Bilkhayr Facebook uu ku leeyahay. Caawa waxay noo martiya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, xafidahu Allah waraacaah. Mowduucuu ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa xukunka u dabaaldega ciidaha gaalada, diintu maxay ka qabtaa? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyo, sheekhaynu ka dhagaysan doonaa wixii asile iyo su-aala ah ee mowduuca ku saabsan, insha Allah. Ciddii haysaayey waxay yeeli doontaa waraaqad hadaysto, way qori doontaa, kadibna soo gudbin doontaa hadduu Ilaahay subxana wa tacaala suurtogeliyo. Intaynu ka gaadhno sheekh ka jawaabi doonaa. Waqtiga inagu ilaalinayna, waxaan toos ugu soo dhaweynayaa fadiilat Sheikh Maxamed Yuusuf Cabdi, xafidahullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sidaad mowduuca ku maqasheen, waa mowduuc runtii u baahan muddo dheer iyo kulanno dhowr ah si dhinacyo badan ama jawaanib badan oo uu leeyahay looga hadlo. Laakiin maadaama wakhtigu inagu kooban yahay, waxaan ka odhan doonaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qadaro. Mowduucani waa acyaadda ama ciidaha. Ciid marka laga hadlayo xagga luuqada, waxay culimmadu yidhaahdeen kelmadda asalkeedu wuxuu ka yimiday min alcawd, waana soo noqnoqosho iyo rujuuc. Sababtoo ah ciiduhu way soo noqnoqdaan oo sanadkiiba ama hal mar ama laba jeer ama in ka badan, hadba siday dadkaasi markaa ciidahooga ka dhigaan. Waa wax soo laalaabta oo soo noqnoqda. Kelmaddu halkaasay ka timiday oo waa min alcawd bay yidhaahdeen, oo waa min caada yacuudu. Ciidaha waxay culimmadu u qaybiyaan taqsiimaad dhowr ah ama qaybo dhowr jeer bay qaybiyaan. Mar waxaa loo qaybiyaa ciidaha ciido zamaniya, acyaad zamaniya, waa ciid zaman ku tacalluqda ama wakti, oo wakti baa la ciidaa. Taa waxay idhaahdaan ciid zamaniya la ydhaha. Meel iyo goob kuma xidhna, boos gaar ahoo lagu ciidana ma leh, wakti bay ku xidhan tahay. Wakhtigaasi kolkuu gaadhay dadkaasi ciidaan oy farxaan.
Oo ay farax iyo suruur ay muujiyaan. Taa ciid zamaniya la yidhaha. Midna waxay culimmadu yidhaahdaan waa acyaad makaaniya. Acyaad makaaniyana waxaa looga jeedaa waa ciid meel ku xidhan, buqca la iskugu tagaa ama meel dhulka ka mida, meeshaasaa lagu farxaa. Halkaa haddaana teginna ciiddii sax noqon mayso. Taana ciid makaaniya yidhaahdaa. Labadaa qaybood bay u kala saaraan. Ee ciid kasta oo makaaniyihina waana zamani bay yidhaahdeen, sababtoo ah booska xilliga la tegayo ama meeshaasi lagu ciidayo dee zaman bay ku xidhan tahoo zamankaasunbaa la tegaya halkaa. Marka labada qaybood ayay u qaybiyaan. Waxaa kaloo ay u qaybiyaan ciidaha marka la qaybinayo, inagoon ka hadlaynin ma saxba mise way qaldan yihiin, waa qaybinteeda ee acyaad diiniya, acyaad diini ah, oo waxaa looga jeedaa caqiiday dhabarka ku haysa oo qofka waxaan ku kalifayo inuu ciido oo uu farxo, waxaa ku kalifayaa waa caqiido uu aaminsan yahay oo diintiisibaa sidaa amraysa. Marka waa wax caqiido la xidhiidha oo waxay yidhaahdaan waa ciid diiniya baa la odhanayaa ama acyaad diiniya la odhanayaa, waa ictiqaad. Midna waxay yidhaahdaan waa acyaad maadiya, acyaadun maadiya bay yidhahdaan. Acyaadun maadiya waxaa looga jeedaa xidhiidh lama le diin, wax diina xidhiidh lama leh. Qofkani kolkuu ciidayana sababtuu u ciidayaa ma aha inay diinta iyo caqiidadu uu aaminsan yahay ay amartay, ee wuxuu u ciidayaa waxa weeyaan waa suldo markaa jirta ama awood markaa jirta ayaa ku qasbaysa, oo dadbaa waxay u arkayaan zamankani ama wakhtigani inuu yahay wakhti iyaga maslaxad ay ka arkeen. Kabacdina bulshada ay iyagu markaa ay maamulaan ayaa waxay leeyihiin maalintaa ciida oo soo baxa oo farxa, laakiin wax caqiido xidhiidh lale ma aha. Welidaa way kala qoto dheer yihiin labada ciidood, way kala qoto dheeraanayaan. Tan diinta ku xidhiidhsan qofka caqiida ka keenaysa kama maqnaan karo, meel kastuu joogana wuu ciidayaa. Laakiin tan kale maadiga ee acyaadu maadiya ay yidhaahdaan waa waxa ay keeneen markaa inta badan dowladaha wakhtigaa jooga iyo suludaadka wakhtigaa jooga dadka ku qasba. Welidaa qofku markuu soo baxayo raqbe iyo jacayl uma soo baxayo, ee wuxuu soo baxayaa uun inaan la ganaaxin buu markaa ka cararaya. Qaybahaasaa horta u qaybiyaan guud ahaan kolka taqsiimkeeda laga hadlayo. Waxba markaa inagama gelin qaybaheeda iyo taqsiimkeeda. Ciidaha gaalada iyo anwaacdeeduna way badan yihiin oo wax lasoo koobi kara maaha. Innagu sharcigeenna iyo mabda'a islaamku wuxuu ka qabo un baan uga gudbaynaa. Qodobka markaa aan uga gudbaynaa waa kaas. Maxaan inagu islaamku uu ka qabaa ama mowqifka uu ka qabo islaamku maxay tahay? Maadaama ciiddii ay shareecadii ku xidhiidhsan tahay oo shaygani shay caqiido ku luglew yahay, muxuu ka aaminsan yahay qofka muslimkii ciidihii aan ahayn tii isaga loo jideeyey ee la amray? Laba qaybood baan markaa u qaybin doonaa adilada sharciga. Adilo guud oo xaaraantinimaynaysa isku ekaysiinta gaalada iyo in gaalada la khilaafo oo hadyigooda iyo dariiqooda laga leexdo, oo adilo guud weeyi taasi oon shay gaara ku saabsanin, iyo adilo gaarahoo mowduuca aynu hadda ka hadlayno calaaqa leh oo ah ciidda iyo waxa shareecada islaamku ay ka qabto ciidaha dadka kale. Ta horaan ku horraysiinaynaa, waxaa jirta qaaciido guud ama halbeeg guud baa jira oo shareecada islaamku kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuba isku waafaqay. Halbeeggaasi waa maxay? Halbeeggaasi waxa weeyaan in gaalada la khilaafo. Mukhaalafat alkufaar baa la idhaha. Waa halbeeg, waa qaaciido ku qotonta nusuus badan oo aad iyo aad u badan. In la khilaafo gaalada, in la inaga reebay isku ekaysiintooda. Waa qaaciido laba garab leh. Garab waxa weeyaan khilaafa, oo rasuulku uu khilaafi jiray hadyigooda. Midna waxa weeyaan ha isku ekaysiinin.
Wayna isku dhow yihiin. Qaacidadaasi adilo badan bay haysataa. Shaygan layna leeyahay ku khilaafa ama ha iskugu ekaysiininana waa laba qaybood. Shay guud, si guud in lagu idhaahdo ha isku ekaysiin, khilaaf, hadyigooda ka leexo, iyo shay gaar ah oo shareecadu markay ku leedahay qofka dadka gaalada ah hadyigooda ha raacin, ha isku ekaysiin, khilaaf markay ku leedahay mar si guudunbay kuula hadlaysaa sidaan arki doonno, marna shayo gaara iyo dhaqanno gaara oy iyagu leeyihiin bay ku odhanaysaa shareecadu sidaa maahe sidaa samee. Dee lamana soo koobi karo oo waxay u baahan tahay mawaadiic badan oo mutacadida. Haddaynu wax ka tilmaanno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi markaa shawaaribta ama in lala baxo markaa shanabyaha wuu diiday rasuulku oo waa uu nahiyey, waayo yahuuddaa samaysa. Kaa xiira buu yihi rasuulku. Culimmada qaarkoodna axfuuda way isku khilaafano, qaar gaabiya bay yidhahdeen, qaarna xiira bay yidhahdeen. Marka waanad gaabin kartaa, waanad xiiri kartaa, garhkana daayay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khaalifulyahuud baa haddana yidhi, yahuudda khilaafa waa shay gaara soo maa. Marka mar dhaqanno gaaraysaa u taabataa shareecadu, marna si guud bay inoo amartaa inay aynaan isku ekaysiinin oon ka fogaano. Marka waxaan ku horeynaynaa arrinta guud, xoogaa adilaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la hadlaaya: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabichaa. Nebi Maxamedow, waxa aan kugu soo dejinnay shareeco, manhaj ayaan ku siinay, aan ku amarnayna. Waayo shareecadaas waa min alamri, waa amar xagga Ilaahay ka yimid. Fattabichaa, taa raac oo dariiqeeda iyo dhabbadeeda qabso. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan xaqa garanayna hawooyinkooda raac. Maxaa soo hoos galaya? Dhaqan kastoo iyagu ay aaminsan yihiin, meeshay doonaanba ha ka keenaan, aduu ha u kala qaadin oo ha odhanin tanna diintooda amartay, tanna waa waxay iyaguna keensadeen. Meeshay doonaan ha ka keenaan, ha raacin baa lagu yihi hawooyinkooda, waayo sharci baaba laguu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan, sidaasaan kuugu soo dejinnay aad arkayso xukun. Xukunku waa shareecada. Dee idan shareecada waxbay xukumaysaa. Xukunkaasoo carabiya waxaa looga jeedaa dee luuqadaadii ku soo degay, oo luuqad kale oo aanad fahmayninoo in laguu turjumo aad u baahan tahay kumay soo degin. Xukunkaasaan kugu soo dejinnay. Mar haddaad xukunkaa lagugu soo dejiyey, wala in ittabacta ahwaa'ahum, haddaad hawooyinkooda raacdo, dee hawadoodu waxay rabaan weeyaan iyagu, haddaad raacdo bacda maa jaa'aka min alcilmi, intii cilmigaasi kuu yimid ka bacdi, maa laka min allaahi min waliyin walaa waaq. Bal digniintaas intay leeg tahay haddaad hawooyinkooda raacdo adoo wax kuu geynayaaba hawadooda aanay jirin, idan sharci baa kugu soo ayaa lagugu soo dejiyey. Ilaahay xaggiisa ka heli maysid wax sokeeyo kuu ah oo kuu gargaara iyo cid kaa ilaalisay Ilaahay cadaabtiisa, midna heli maysid. Xagga Ilaahayna ka heli maysid weeyi. Markaa waxa weeyaan gargaar. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku tilmaamay: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara. Waa ahlu kitaabku waa labada, waa yahuud iyo nasaara. Raalli kaa noqon maayaan buu Ilaahay yidhi, xataa tattabica millatahum, ilaa milladooda aad raacdo, waa diintooda ilaa aad raacdo. Xataa tii samaawiga ahaa ee lagu soo dejiyey iyaga inaad raacdaa xaq maaha, maadaama Ilaahay sharcigu ku siiyey, ilaa aad diintooda raacdo. Qul ina hudallaahi huwa alhudaa, waxaad tidhaahdaa war hanuunku waa ka Ilaahay, ka Ilaahay unba hanuun ah, jid kaloo hanuunihi ma jiro oo xaqa kugu hagaya. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Waa laba aayadoodoo isku dhow. Haddaad raacdo hawooyinkooda intii xaqa lagugu soo dejiyey ka bacdi, Intii uu kuu yimiday cilmi oo xagga Ilaahay kaaga yimid, cilmiguna waa shareecada lagu baray, Ilaahay xaggiisa ka heli maysid weli iyo kuu gargaara toona, cidlaad ku dhici weeye, iyagana wax kuu qaban maaya. Mar walbana u fiirso markuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uga digaayo inuu hawada kuwa raaco oo uu ku daydo, wuxuu mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manaysanayaa rasuulka oo uu leeyahay bacda maa jaa'aka min alcilm. Dee maxaabaad uga baahan tahay weeye oo kugu kalifaya inaad raacdo? Adaaba sharci lagugu soo dejiyey samaawiya oo cusub oo aan leexleexad lahayn ayaa xagga Ilaahay kaaga yimid oo waxyiya. Maxaad uga baahan tahay kooda ay inxiraafiyeen oo xataa hadduu samaawi ahaa oo Ilaahay xaggiisa uu ka yimid way leexiyeen, way beddeleen, way taxriifiyeen, sidiisii maaha. Idan Ilaahay isma saarin subxaanahu wa tacaala inuu diintooda ilaaliyo, laakiin shareecada islaamka Ilaahay baa xifdiyaya. Walidaa diimihii hore midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuma waajibinin xifdigeeda, markiiba way dayacantay ilaa la ydhaha Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii la rafciyey ee Ilaahay uu rafciyey 80 sano keliya ka soo wareegtay yidhaahdeen. Markii la leexiyey ay markiiba bilaabeen yidhahdeen Ciise waa Ilaahay ama waa Ilaahay inankiisa bay yidhahdeen, ama waa Allah ama waa ibnullaahi bay yidhahdeen. 80 sano keliya ka soo wareegtay yidhahdeen. Laakiin shareecada islaamka ma taxriifin karaan mana bedeli karaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yarita alarda waman calayha. Aayaadka qur-aanka intaasaa inagaga filan. Xagga axaadiista ayaynuu leexanaynaa, waana adiladii guud ee isku ekaysiinta inoo diidaysay. Xadiis Ibni Cumar laga wariyo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku ekaysiiya isaguu ka mid yahay. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis cadiim ah oo aad iyo aad u weyn. Waxaa la dhaha xadiiskaas lafdhabar buu yahay arrintan aan ka hadlayo, ama isku ekaysiinta gaalada ama dhaqankooda in lagu daydo, waa xadiiska asalka u ah ee lafdhabarta lagu tirin karo. Xadiiskani waa xadiis culimada qaarkood ay yidhahdeen waa xasan oo duruq badan buu leeyahay yidhahdeen, sida Xaafid Ibn Xajar oo kale duruq xasan uu leeyahay ayuu ku tilmaamay Fatxulbaariga. Culimada tidhi xadiiskan waa saxiix waxaa ka mid ah Alalbani, Calaamat Alalbani almuxadith, wuxuu yidhi xadiiskani waa saxiix, kitaabkiisa ladhaa Jaamicu Saxiixu Jaamicu Sagiir wa siyaadaatihi. Idan waa xadiis saxiixa weeye xadiiskaas. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagoo xadiiskaa ka hadlaya: man tashabaha biqowmin, qolo qofka isku ekaysiiya isagunbuu ka mid yahay. Wuxuu yihi sheekhu: aqalu axwaalihi an yaqtadiya taxriima atashabuhi bihi. Axwaasha ugu yaruu xadiiskaasi sheegaya, xaaladda ugu yaruu tilmaamaya, wuxuu xaaraantinimaynayaa in gaalada la isku ekaysiiyo. Xaaraan wax ka yar ma sheegayo, waa halka ugu yar uu sheegayo, waa inay xaaraam yahay isku ekaysiintu. Wain kaana daahiruhu yaqtadii kufra almutashabbihi bihi, laakiin xadiiska daahirkiisa waxaabad moodaa buu yidhi inuu gaalaysiinayo qofka isku ekaysiiya, waayo xadiisku waa xaaraam, laftu taxriim ma sheegin, fa huwa minhum buu yidhi, iyaguu ka mid yahay. Markaa sheekhu wuxuu u kala qaaday waa kufaar ma odhan, wuxuu yidhi xaaraan baa ugu yar intuu xadiisku sheegayo, laakiin muqtadaha wuxuu keenanayaa eed mooddaa inuu gaalaysiinayaba oo uu kufriba ku tilmaamayo qofka isku ekaysiiya. Oo wuxuu la mid yahay buu yihi kamaa fii qowlihi tacaala: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Waman yatawallahum, qofka weli ka dhigta gaalada, minkum oo idinka mida, fainahu minhum. Waxaa isku mida buu yihi aayadda iyo xadiiska, sida aayaddaas oo kale ayuu xadiisku u dhow yahay. Kabacdi sheekhu wuxuu soo qaatay nadiir kale oo Cabdilaahi bni Cumar laga wariyo, Cabdilaahi bni Camri ibni Caas, oo isaguna kelimaddaa xadiiska oo kale ku dhawaaqay.
Waayo aayadda iyo xadiiskaas ku eg buuhi. Markuu tilmaamay inuu xaaraam xadiisku sheegayo ayaa wuxuu yidhi sheekhu, daahirkiisa se waxaabad moodaa inuu ku gaalaysiinayo. Waxaa kaloo u eg buu yidhi xadiis laga wariyey Cabdilaahi ibni Camr ibnu Caas inuu yidhi saxaabigaas: man banaa biardi almushrikiin wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, qofka buu yidhi dhulka gaalada dega buu yidhi ee dhista, wa sanaca nayruusahum, nayruusku waa ciidaha iyagu qabsadaan weeyaan, oo waa ciidu awalu sana bay dhahdaan. Nayruus iyo mahrajaan waa ciidahooga weeyaan, ciidahoogana sameeya ee la qabta, wa tashabbaha bihim, iskuna ekaysiiya. Marka hal shay ma sheegin saxaabigu, dhowr umuurood buu sheegay. Inuu dhulkooda dhisto, macnaha dee waa nin deegaan ahaan raalli kaga noqday kol hadday arrintu dhismaba gaadho, ee kana qayb gala ciidahooga buuhi, sida nayruuska iyo mehrijaanka ay iyagu qabtaan, iskuna ekaysiiya. Waa saddex umuuroodoo waaweyn wey. Wuxuu yidhi saxaabigu: xataa yamuuta, ilaa uu sidaa ku dhinto, macnaha kama toobad keenin wey, kama soo laaban. Xushira macahum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha iyagaa lala soo xashiriyaa. Dee mar haddii iyaga lagula soo xashiriya, halkay tegayaan unbaa tegi wey oo lala soo ururiyaa. Xadiiskana Bayhaqi baa wuxuu ku wariyey Sunan Alkubraa kitaabkiisa laydhaa, Ibnu Qayim wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dimma, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabkiisa la Iqtidaau Siraat Almustaqiim. Sanadkuna waa saxiix xadiiskaas. Marka waa xadiiska ugu weyn, aayadda iyo xadiiska kalena uu ku xoojiyey sheekhu inay tilmaamayso isku ekaysiintu halista ay leedahay. Intaa ayaa inagaga filan adiladii guud ee xaaraantinimaynaysay isku ekaysiinta. Waxaan uga gudbaynaa adilada sida gaarkaa uga hadlaysa ciidahooga iyo in ciiddaa islaamka tu aan ahayn aan lagu ogolayn. Waxaan daliilka ugu horeeya ka soo qaadanaynaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa isagoo ammaanaya dadka muuminiinta oo ku ammaanaya dhaqamada wanaagsan ay qaadanayaan, wuxuu Ilaahay yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur, mu'miniintu waa kuwa aan zuurka xaadirin. Wa idaa maruu bilaqwi maruu kiraama, markay laqwi iyo meel wax foolxun lagu hayo oo diinta lagu caasiyayo ay soo maraanna, waxa weeyaan kuma dhex biiraan oo kuma dhex darsamaane, maruu kiraaman, way iska dhaafaanoo way ag maraan. Loomana jeedo dee waxba kama reebo maaha, wuu ka reebaya wixii xumaana intii hadduu awoodi karayo inuu afka kaga dhawaaqo. Haddaba zuurkaasi dee culimmada badankoodu waxay ku tilmaamayaan zuurkii markhaati beenaalaha iyo wixii la midka ah, oo waa tafaasiir kala duduwan ayaa ku timid, laakiin waxaan uga jeednaa tafaasiir dhowr taabici oo waaweyn ay ku fasireen zuurka. Wuxuu yihi Maxamed Ibnu Siiriin, waa taabici weyn, waa talaamiiddii Abi Hureyre wey, oo aadka axaadiista uga qaadi jiray Abi Hureyra. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: huwa shacaaniin, zuurkaasi, waladiina laa yashhaduuna zuur, shacaaniinka weeyaanoo shacaaniinkuna waa ciidu nasaara, oo waxa ay sameeyaan maalin axad ah oo ciidu shacaaniin bay idhahdaan, axadu shacaaniinna way idhahdaan. Laba ciidoodoo isku xiga weeyaan. Shacaaniinkay qabtaan, kabacdina waxay ku xijisiiyeen ciid la yidhaahdo ciidulfasiix. Labadaa ciidoodba iyagaa leh. Waxaa kaloo ay ku magacaabaan ciidu sacfina way idhahdaan, oo waxay idhahdaan Nebiyullaahi Ciise markuu soo galay Baytulmaqdis ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey caleemaha geedkan saytuunka la ydhaahdo, caleemihiisa ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka ciidu sacfina way idhahdaan. Welidaa maalintaa shicaarkooda waxay ka dhigaan inay geedkaa saytuunka caleemihiisa ay gurigoo dhan ku wada xidhaan iyo shawaaricda iyo suuqyada. Marka wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin: waaladiina laa yashhaduuna zuura, waa ciidoodaba kuwa aan xaadirin.
Waxaa kaloo tafsiirkaa ku raacay laba iyaguna taabiciinta ka mid a, waa Mujaahid oo talaamiiddii Cabdillaahi ibnu Cabbaas ah iyo Rabiic ibnu Anas. Labaduba waxay yidhaahdeen waa acyaad lmushrikiin, iyagu waa acyaad lmushrikiin bay way caam yeeleen oo ciidaha gaalada oo dhan baa soo hoos galaya. Ibnu Siriinna wuxuu yidhi waa ciidda nasaarada weeyaan. Waa tafsiir ka mid a tafaasiirta aayadda. Xagga axaadiista waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu inuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Magaalada Madiine ayuu rasuulku yimiday markuu soo hijrooday, iyagoo reer Madiina ay leeyihiin laba maalmood ay ciyaaraan oo ay farxaan. Fa qaala: maa haadaani alyowmaan? Wuu weydiiyey rasuulku, labadan maalmood maxay yihiin eed farxaysaan eed ciidaysaan? Qaaluu: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliyati, jaahiligii baan ciyaari jirnay yidhaahdeen. Waa ciid ciidahooga ka mid a, waa munaasabad uunbay kulle ku xusayaan, sidaasaan samaynaa bay ugu jawaabeen rasuulka calayhi salaam. Wuxuu yidhi rasuulku: ina allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa. Waa xadiiska markaa naska ku ah marka laga yimaado axaadiista guud ee ka hadlaysa isku ekaysiinta inaan sharcigu ogolayn, waa xadiiska si toosa u carabaabaya ka qaybgalka ciidahoogu inuu xaaraam yahay. Wuxuu yidhi rasuulku, labadan maalmoodeed farxayseen wuxuu Ilaahay idinku bedelay laba maalmoodoo ka khayr badan, laba maalmoodoo ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay. Ka tega weeyaan ciidahaas. Ma weydiin xataa rasuulku halkeed ka keenteen, ma odhan, jaahiligii baan ciyaarayna yidhaahda. Maadaama ay ciiddu tahay diin, labadan maalmood laba maalmoodoo ka khayr badan baa laydinku bedelay. Taa farxa, ciida, wixii suruur iyo farxadeed muujinayseenna taa muujiya. Labadii maalmood buu rasuulku sheego, wuxuu yidhi: yowma aladxaa wa yowma alfitri, waa maalinta ciidulfitrida iyo maalinta ciidul adxaa, labadaa maalmood baa laydinku bedelay. Xadiiskaasi Abi Daa'uud iyo Axmed iyo Nasay baa wariyey, sanadkiisuna waa calaa shardi Muslim. Markaa wuxuu u dhow yahay xadiis saxiixa inuu yahay xadiiskaasi. Markaa isaguna waa xadiis weyn oo diidan ciidahoogu inuu xaaraam yahay iyo ka qaybgalkooda. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo laga wariyey Thaabit ibnu Daxaak oo isaguna si cad u tilmaamaya ciidahooga inaanay bannaanayn ka qaybgal iska dhaafe, meelahay ku ciidaan inaad tegto ama cibaado inaad ku qabato. Xadiiskaasi wuxuu yidhi Thaabit ibnu Daxaak: nadara rajulun calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam an yanxara ibilan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadaray zamankii rasuulka calayhi salaam inuu geel ku qowraco meesha laydhaa Buwaana. Buwaana waa meel magaceed oo qaarkood waxay leeyiin waa ardul Yaman. Wuxuu yidhi ninkaasi, geel baan rabaa inaan ku qowraco halkaa meesha magacaa leh. Rasuulku markaa weydiinaya, de bal ii warran xaalkeedu muxuu noqonayaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam: hal kaana fiihimaa wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Halkaa aad rabto inaad xoolaha ku qalqasho, dee xoolo nadara weeyaan, inuu ku nadro inuu dhowr neefoo geela ku qalo, halkaasi sanam miyuu ku ooli jiray buui. Idan xilligan uu rasuulka warsanayo waa xilli dhulkuu dhul islaam noqday, laakiin kolkii hore jaahiligii sanam ay caabudaan ma ku yaallay halkaa? Waxay yidhahdeen maya. Qaaluu laa, wax sanam oo halkaa ku yaallay ma jirin. Su'aal kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulku: hal kaana fiihaa ciidun min acyaadihim? Ciid ciidahooga ka mida halkaa ma ku qabsan? Waxaanad xasuusataan ciidaha waa inagii qaybinay ciid zamaaniya iyo mid makaaniya. Marka tii zamanigay ahayd, halkan ma iskugu iman jireen Buwaana oo ma ku ciidi jireen? Ciid ciidahooga ka mida ma ku qabsan jireen? Maya buu yidhi. Qaaluu laa, taasina ma jirto. Qaala awfi binadrika, Haddaa nadarkaaga ka soo baxa, maadaamaad Ilaahay ugu nadartay inaad ugu dhowaato xoolaha inaad qasho, dee nadarkaagii ka soo baxa. Waxaa lagaa eegayay uun inay macsi aad ku dhacdo. Welidaa rasuulku wuxuu yihi xadiiska uu ku soo khatimay, fa innahu laa wafaa'a linadrin fiihi macsiyatullah. Nadar Ilaahay lagu caasiyayo Ilaahay ma ogola, walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, iyo waxaan ibni aadamku awood aanu u lahayn. Markaa nadarku ma dhaco shayga haddaanad awood u lahayn oonad karayn ama mulkigaagaba aanuu ku jirin. Shay aana fiimaa laa yaqdirna wuu jira, fiimaa laa yamlikna wuu jira. Waxaanad lahayn haddaad tiraa waxaan ku nadarayaa inaan Ilaahay dartii u bixiyo, adna maba lihid, nadar saxa maaha, iyo macsi Ilaahay. Marka hadday halkaasi ciid ciidahooga ka mid ihi ay dhici lahayd, geela halkaa lagu qowracaya muxuu noqon lahaa markaa? Ma nadar buu noqon lahaa mise macsi buu noqon lahaa? Macsi buu noqon lahaa. Idan ka qaybgalka ciidahooga, eeg ninkani calaaqabo lama le, ciiddooda way horey dhammaatay, laakiin halkan maadaama ay ciid ku qabsan jireen, adna inaad xoolala tagto waa soo noolaynaad soo noolaynayso xusuustoodii iyo dikrigoodii, saasaa loogu diiday. Ka qaybgalkaad ka qaybgalaysa bal maxaad malayn markaa eed iyagii la farxayso? Marka wuu diiday markaa rasuulku calayhi salaam nadarkaas. Xadiiskaasina Abi Daawuud baa wariyey. Adilada markaa sida khaaska ah uga hadlaysa ciidahooga in laga qayb galo lama soo koobi karayo, oo waxa weeyaan hal kulan iyo laba kulantoona laguma koobi karo. Waxaanad la socotiin in hadda ay nagu soo fool leeyihiin ciido iska maadi ah oo zamanka uuni uu wato oo iyagu marka ay qabsadaan, iyo kuwo caqiidadooda ka soo burqanaya, oo mid waa Christmas dhigata yidhaahdaan, oo waa Ciidulmasiix bay yidhaahdaan, oo waa xilliguu Ciise dhashay yidhaahdaan, midna waa tan la yidhaahdo sanadka cusub ee markaa awalu sanaha ay ciid dadku markaa ay ciidaan. Labaduba waa isku mid un, waxba kuma kala duwana. Waa inagii nidhi ama ciiddu maadi ha noqoto ama tu caqiide markaa ka imanaysa ha noqotee, waa isku xukun uun. Inta badanna muslimiinta waxaa lagu siraa kuwa ay isleeyihiin ajri baad ka helaysaa, sida markaa waxa weeyaan tan awalu sanaha ah dadka muslimiinta waa lagu siraa, oo waxaaba laga yaabaa tan kale ciidulmasiixiga ay leeyihiin in dad badani kaba joogsadaan marka la yidhaahdo de waa dhaqankoodii iyo diintoodii. Laakiin tan kale waxay ku odhanayaan maadaama uu sanadkii guud oo caalamka oo dhan uu ka dhexeeyey uu yahay, waanu ciidaynaa oo waa awalu sanihii. Dee yaa ciidku yidhi? Idan ciiddii waxaad arkaysaa inay shareeco ku qotonto, waa diin. Welidaa waa adiga arko ciidda islaamka fiqi badan baa ku jira. Salaad baa la tukadaa, dhar inaad markaa cusub xidhataa lagu amray, dariiqii aad soo maraysa maahe dariiq kale inaad guriga ka tagtaa lagu amray. Kitaab kastoo fiqiya oo sharcigeenna ku jira ka waayi maysid kitaabulciid ama axkaamulciid ama kitaabulciideyn. Waa diin dhan weeyaan, waa garab diintii ka mid a. Ilaahay baana sharci kugu soo dejiyo, taa ciid baa lagu yidhi, labadaa maalmood farax baa lagu yidhi. Labadaa maalmood laba maalmood oon ahayn hadday jiraan oo la farxaa, rasuulku ma ka tegi lahaa calayhi salaatu wasalaam? Markaa dadyowga iyagu xusaya acyaad baatil ah oo aan sharciguyna amar, sida ta ay markaa maanta lagu magacaabo, dad badanna ay dadka ku siraan oo weliba cilmi u nisbo sheeganaya, ay idhahdaan waxa weeyaan waa ciiddii mawlata nebiga ama wax ciiddii rasuulku uu dhashay. Rasuulku cid walba waan ka jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ugu jeclayd rasuulkuna waxay ahayd saxaabadiisa, weliba khaasatan khulafaa raashidiintii oo Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ay ka mid ahaayeen. Afartaa khulafaa raashidiinta hal midna ma laga hayaa isagoo xusay xilligii rasuulku uu dhashay. Shareecada islaamka dhan walba haddaad kaga tagtood kitaab kasta rogto kasoo heli maysid. Nebi Maxamedna iyagaa kaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, aduu kama jeclid. Adu waad jeceshahay haa, qof kastoo muslimiiba wuu jecelyahay, laakiin iyagaa kaa jeclaa.
Maxay u xusi waayeen markaa? Marka anaa iyaga ka jecel miyaad u jeedaa markaad saa samaynayso? Wax sharci aad uga helaysaana ma jirto. Rasuulkuna wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Iyagu maxay xusaan markaa? Waa ciidulmasiixi Ciisa bay dhaha, waa xilliguu Ciisa dhashay bay leeyihin. Marka haddaad adiguna tira waa xilligii rasuulku uu dhashay, waxa weeyaan waad isku ekeysiisay. Midda kale, xilligaa uu rasuulku Rabiicul Awal la yidhahdo, waa 12-ka Rabiicul Awal. Rabiicul Awal bishu way ahayd, laakiin inay 12 ahayd cid caddaynaysaa ma jirto, daliilna uma haysid. Rabiicul Awal haa uu dhintay rasuulku wuuna dhashay, laakiin inay ahayd 12-kii Rabiicul Awal xilliguu dhashay adoo halkeed uga haysa daliil? Yaa ku yidhi 12-ka Rabiicul Awal buu dhashay? Rabiicul Awal bay ahayd, laakiin inay 12 ahayd yaa kuu sheegay? Cidda buug iyo qalinka haysatay yaa ahayd goortuu rasuulku dhashay? Carabtu waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin. Ee yidhi maalintaasuu dhashay? Waayo xilliguu dhintayna waa maalin Isniina oo 12-kii Rabiicul Awala. Welida xilligan aad xusaysaa waa xilliguu dhintayna way tahay. Midaad ku farxaysa iyo midaad ku ooyeysana la garan maayo. Taasina waxay raacaysaa ciidaha baadilka ah oo sharciga islaamku aanu ogolay. Qof kastoo diin kuu sheeganaya ha kuu sheego, daliilku waa itibaac. Maalintan rasuulku uu yimid reer Madiina ee uu yidhi Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan maalmihii aad ciyaari jirteen, ee uu rasuulku yidhi waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri, uu yidhi, muxuu u odhan jiray iyo ciidan dhashay muxuu ugu dari waayey rasuulku? Diinta muu ka kala tegey? Kama kala tegin. Waxaa la amray inuu diinta xaq u sheego. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinna idiin dhammaystiray buu Ilaah yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waxaan maalintaa diinahaynin maanta diin noqon maayo. Marka xoolaha caamaha iyo masaakiinta yaan waxaa lagu dhammayn, alla iska dhaafo. Dadka waxaa ku bixinaya xoolahoodona Ilaahayna ka yaabo. Dembi mooyaane ajri aad ka helaysaa ma jiro. Nebi Maxamedna xoolo la qalqala kaagama baahno. Ku salli calayhi salaatu wasalaam, salli buu kaaga baahan yahay rasuulku inaad ku sallido, waayo salligu waa duco aad rasuulka u ducaynayso, taasaa gaadhaysa rasuulka, adna wax kuu ah, isagana wax u ah. Xoola aad qashaa waxba ka gaadhi maayo. Intaasaan kusoo khatimaya mowduuca. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.